Maamulka dowladda hoose ee Burco iyo maamulka gobolka oo ay weheliyaan xildhibaano golaha deegaanka ka tirsan iyo xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa si rasmiya u dhagax dhigay biriij lugeed isku xidhi doona xaafadaha Balaasa iyo Oktoobar ee magaalada Burco. Biriij lugeedkan oo ah mid ay baahi weyn u qabto bulshada xaafadaha Oktoobar iyo Balaasa, islamarkaasina ka qayb qaadanaya isku xidhka xaafadahan, ayaa waxaa hirgelintiisa fulinaya xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi oo kaashanaya dowladda hoose Burco. Waxaana ka hadlay goobtan dhagax dhigga badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi, xubno ka mida golaha deegaanka Burco iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay ahmiyadda biriij lugeedkani uu leeyahay isku socodka bulshada.
Lugeed isku xidhaya xaafadda Balaasa iyo xaafadda Oktoobar oo ah eeriyada ceelka uu ku yaallo Biniin iyo Bahal. Biriijkaas waxaa maalgeliyey Xaaji Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro khayrka ah. Mid horena oo ku yaalla caqaayadana waa way isaga iyaga reer Xaaji Cabdi maalgeliyey. Biriijkaa dherarkiisu waxa weeyaan 515. Inta dooxa ahi waa 50 gudihiisa, hareeruhuna waa xagga Oktoobarna waa 30, xagga kalena waa 35. Biriijkaas waa biriij lugeed, oo biriij lugeed weeyaan, ma aha biriij gaadiid.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa awalan inagu goobtan inagu kulmiyey innagoo nabad qabna ee inoo suuro geliyey amniga aynu halkaa isugu nimi. Ilaahay baynu ugu shukri celinaynaa. Waxaa kaloo mahad inoo ah inaan maanta dhagax dhigayno biriish lugeed kaa laga warbixiyey, injineerku ka warbixiyey, kaasoo aanu rajaynayno inuu isu bedeli doono mustaqbalka aan fogeyn biriish weyn oo baabuur iyo gaadiid iyo wax walba ay noo maraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida ballaadhan ee dowladdu iyo shacabka iyo xaafaduhuba uga soo qayb galeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Waxaa kale oo aan isagana u mahad celinaynaa Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo isu xilqaamay inuu biriij uga sameeyo ummadda reer Somaliland labada xaafadood oo aada u kala go'naa oo Togdheer dhex maro oo aan isu tallaabi jirin, badina laga dhex shuftayn jiray, oo isu xilqaamay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro.
Xildhibaan Xaaji Muuse Cabdi ayaan u mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh oo u gartay inuu dadkiisi iyo dad iyo dalkiisaba wax ku soo celiyo. Ognahay inay kala go'need labadan xaafadood, maantana waxay noqotay steptii ugu horreeyey labada xaafadood la iskugu furayey.
Mahadnaqaynaa Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo ah muwaadin reer Somaliland ah, reer Burco ah, deeqda tan inugu deeqay. Waxaan leenahay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, waad mahadsan tahay. Ganacsatada kale ee reer Somaliland ama reer Burco iyaguna inay kaga daydaan sunnahan wanaagsan xaajiga xildhibaanka, inay kaga daydaan, dhiirigeliyaan inay dadkooda iyo dalkooda dhaqaalaha ay ka helaan ay wax kaga soo celiyaan.
Labaadna muwaadinkan xildhibaan Muuse, awalan Ilaahay baa mahad iska leh, waa u mahadnaqaynaa Ilaahay. Marka labaadna xildhibaankaa waa u mahadnaqaynaa. Reer Burcana waxaan leenahay xildhibaankaasi biriishkaa maanta wuu inoo dhagax dhigayaa maaha kiisii koowaad. Wuxuu leeyahay kudayashu xildhibaanku leeyahay. Xildhibaanka meeshan horta goobtan uu ku habooye maanta Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray. Biriishkan cabirkiisu waa 2 mitir balaarka marka loo ego, sidaa dherarkana wuxuu noqonayaa 515 mitir buu noqonayaa. Waxaanu isku xidhayaa labada xaafadood ee had iyo jeer u cilanaa ee kala go'naa ee masaafadda ka soo wareegayaan aynu garanayno ee Balaasa iyo Oktoobar. Xildhibaanka haddaan u soo noqdo, xildhibaanku wuxuu dhisay tanuun maahee, hore wuxuu u dhisay 2000 iyo dhowr iyo tobankii wuxuu dhisay buundadii hore aynu garanayno, isagaa dhisay Xaaji Cabdi. Marka labaad wuxuu dhisay xanaanadii halkaa la odhan jiray, iyana Balaaso ku taalla iminka gebagebada ah. Xildhibaankaasi wuxuu leeyahay kudayasho, waa u ducaynaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u baraynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaadkana waxaan halkan uga mahad celinaynaa xildhibaanka guurtida Xaaji Muuse Xaaji Cabdi baynu halkan uga mahad celinaynaa oo runtii bridgeka Gebi ahaantiisaba maalgeliyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Hirad oo iyana biriijyada Burco oo dhan wada samaysay, kii Chiniiska mooye inta kale ka sokaysaba Hirad baa samaysay. Iyagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Xaaji Muuse, sidaa la sheegay, buundada hore ee Burco dhexdeeda laga sameynay isaga iyo faamiligiisaa sameeyey. Xanaanada Balaasa laga dhisay ee weli iminka qabyada ah 15 bulood buu siiyey, iyadooynu ognahay magaalada Burco xaafadda Balaasa inay tahay meesha ugu qaalisan, buloodhkeedu aan cidiba goyn karayn, ayuu 15 buloodh dan guud siiyey. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka ah ugu daro. Dadka reer Burco iyo kuwa qurbaa jooga iyo kuwa haysta waxaanu leenahay dee ka soo qayb qaato horumarinta gobolka.
Waxaan leenahay Xaaji Muuse, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu saaro, cimrigaaga Ilaahay ha kuugu dheereeyo, caafimaad Ilaahay ha kugu siiyo, adiga iyo ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo faamilkaagaba waxaanu kugu ducaynaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad taama. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkadda Hiirad oo runtii sida hore loo tilmaamay ka tilmaaman ama dheer degmooyinka kale ama gobollada kale, Faarax Xuseen oo runtii injineer aad iyo aad khabiir u ah, aqoonna u leh biriijyada iyo waddooyinka intaba. Waxaan leenahay isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa oo aad ugu faraxsannahay maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bisha inaan biriijka dhagax dhigno. Bulshada labada xaafadood iyo degmada Burcaba insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ilaashan doonaan, oo dadku waxa danta guuda ma ilaaliyaan, laakiin danta gaara way ilaashadaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa danta guud ayaa danta gaara lagu gaaraa. Haddii danta guud aynu wada ilaashanno oo degmadeenna, golaheenna deegaanka ee cusub, ee maamulka cusub iyo golaha deegaanka aynu maanta la shaqayno, isgarab taagno, cashuurta bixinno, waddo wanaagsan baynu helaynaa, nadaafad baynu helaynaa, baahiyaadkii asaasiga ahaa baynu helaynaa. Waxay ku xidhan tahay waxa aynu hayno inaynu wax ka bixino. Intaa uu socdo amnigeeda iyo nadaafadeeda iyo ka warhaynteeda waxaa dowladda hoose la wareegi doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Togdheer iyo dadka muxsiniinta ahba inay ku daydaan Xaaji Muuse. Dad badan oo lacag fara badan haysta ayaa jira. Maalin ay uga baahan weynahay ayaa jirta maanta, oo maalinta maxay tahay qofka keligii meel cidlaa intaa 3 mitir la geliyo lagaga tegi doono, camalkiisa keliya ay raaci doonaan. War waxaan leenahay waxaa baxsataan aakhiraad u horumarsanaysaan. Addunyaa masracatu alaakhira bi rasuulka sal Allahu alay wasalam. Adduunku waa beertii aakhiro weeye, qof walbana wuxuu ku beerto ayuu aakhiro ka guran doonaa. Marka waxaan leenahay ha lagu daydo shirkadaha, shirkadda Dahabshiil ha lagu daydo, Xaaji Muuse ha lagu daydo. Shirkadaha kalena waxaan ugu baaqaynaa war wax dan guuda oo dadku wada leeyahay inaad ka shaqaysaan oo aad u samaysaan oo muuqda.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Aya.